Waa heshiis u dhexeeya Wasaaradda Haweenkii Horumarinta Xuquuqda Aadanaha iyo Tuulada Caruurta ee SOS, kaasoo maanta ka dhacay xarunta Wasaaradda Haweenka ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimo waaxeedyada wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo agaasimaha Tuulada Caruurta ee SOS. Kulankan ayaa lagu kala saxiixday heshiis is-afgarad ah, kaasi oo fududeynaya ka warqabka caruurta dayacan, xanaanadooda iyo kuwa waalid la-aanta ah. Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha Khadiija Maxamed Diiriye oo ugu horeyn goobta ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in heshiiskan is-afgaradka uu wax badan ka bedeli doono caruurta dayacan iyo kuwa waalid la-aanta ah, ayadoo ballan qaaday in Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay waqti badan gelin doonto arrintaasi.
Intee caruurtaas ah waalid la'aanta ah oo ku nool? Sahankaas ayaan bilaabaynaa isfahamkan kadib wasaaradda iyo SOS International. Isfahamkan aan maanta hortiina ku saxiixanayno wasaaradda iyo SOS International, agaasimihii hay-adda ee Soomaaliya Cabdiqaadir Dhaqanaa jooga. Waxaan rabnaa markaa in sahankaa aan u tillaabsannay si aan u helno ubadkeennaas waalid la'aanta ah oo ay ayaguba hadda hayaan, inaan dalka oo dhan aan ogaano tirakoobkooda saxda ah, sahankaasna aan u galno.
Agaasimaha Tuulada Caruurta ee SOS ayaa dhankiisa tilmaamay in xili loo baahnaa ay heshiiskan is-afgaradka ah kala sixideen iyagii iyo Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Soomaaliya. Arrintaas ayuuna ku tilmaamay in loo baahan yahay in waqti badan lagu bixiyo.
Isfahamkan aad ayaan usoo dhaweyneynaa, muddo dheer ayaan sugaynay. Waxaan u malayaa isfahamkii ugu horeeyey oo wasaaradda iyo hay-adda ay wada saxiixato weeyaan 30 sano kadib. Aad baan ugu faraxsannahay. Caruurta aan sideedaba sharciga xaquuqda caruurta markii laga hadlo, Allah ka suko, caruurta Soomaaliyeed waxaa mas-uuliyaddeeda qaaday oo iska leh waa dowladda Soomaaliyeed, waa xukuumadda dan qaran. Annagana caruurtaas baan haynaa, caruur oo aad ugu baahan adeega dowladda iyo daryeelka dowladda oo dhammaystiran inay hesho. Maantana aad sharaf weyn ayay inoo tahay, anoo matalaya hay-adda Tuulada Caruurta Soomaaliya, in aan heshiiskan la saxiixino xukuumadda dan qaran, wasaaraddii munaasabka ku ahayd. Aad ayaan ugu mahadsan tahay, sacaad wasiir, sida sharafta leh aa wasaaradda halkan noogu soo dhaweystay iyo qodobada aad si cad noogu soo qeexday. Aadaan ugu faraxsannahay heshiiska inaan wasaaradda la saxiixino. Wabillahi towfiiq.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.